بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 232 عن عائشة رضي الله عنها قالت: خسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه: فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. الحديث رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 14-kii bishii afraad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduucii aanu ciwaan ooga dhignay wiqaayat lmuslimi min alamraadi waalawbi'a, qofka muslimka ilaaliska iyo xadarka iyo dadaalku ka qaadanhayo xanuunada iyo masaa'ibta. Waxaanu qaadanaynaa maanta xadiid cadiima, wasiila oo wasaaisha uu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan ummaddiisa uu ku booriyey inay qaataan oo ku dadaalaan, oo isla markaana maaragtay wixii masaa'iba ilaahay uu kaga dafcinayo iyo balaayada ilahay uu kaga rafciyo. Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaah waxay noo warinaysaa xadiid Bukhaari uu soo saariyey keyrkiiba. Xadiidkan waa xadiid maaragtay dheer, laakiin intii inaga munaasabo nooga ahayd baanu ka soo qaadanay. Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaha waxay leedahay, xadiidka wuxuu ka sheekeynayaa kusuufu shamsi, qorax madoobaadka dhacday waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay bay tiri, fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waktigiisii ayaa qoraxdii madoobaatay. Dabcan waxaanu halkaa ka goynay nabiga salaad buu dadku tujiyey, noocaas ahayd, salaad dheer bay ahayd. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, markuu salaadii dhameeyey, fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey, oo faxamidallaha, alla ayuu mahdiyey, wa athnaa calayhi, alla ayuu ammaanay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, markuu xamdiga ilaahay iyo alla u mahadnaqiisii uu dhameeyey, kadibna alla uu ammaanay, ilaahay u mahadnaqiisii iyo ammaantiisii markuu dhameeyey, uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadood weeyaano, min aayaatillaahi, aayaadka ilaahay ka mida. Waa laba aayadood oo aayaadka ilaahay ka mida wey, ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusinaysa. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii uma madoobaada, madow oguma dhaco, walaa lixayaatii, noloshiisa. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, walaa lixayaatihi, maarata noloshiisa, qof dhintay uma madoobaadaan ama qof dhashay. Ee faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, qorax madoobaadkaas, fadcu llaaha, war ilaahay barya, fadcullaaha, alla barya, wakabiruu, alla u takbiirsada, allahu akbar dhaha, wasalluu, tukada, watasadaquu. Maxaalushaahidkeena waa halka, watasadaquu, war sadaqaysta. Alxadiid, ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka cadiimkaa, xadiidka riwaayaad badan buu ku soo arooray. Caaisha ayaa nabiga ka warinaysa, waxaa kaloo nabiga ka warinaya maaragtay Mugiirat bnu Shucba, waxaa kaloo nabiga ka warinaya Cabdullahi bnu Cumar, waxaa kaloo nabiga ka warinaya Cabdullahi bnu Mascuud, waxaa kaloo nabiga ka warinaya maaragtay Abu Muusa Alashcari, intuba, ama Abubakrata ayaa nabiga ka warinaya. Intaasoo dhanba nabiga ayay ka wariyaan, ayay ka warinayaan. Waa xadiid kusuufu shamsi oo macruufa wey, waktiga nabiga iyo qoraxda madoobaatay. Xadiidka innaga waxaan oga dan leenahay oon usoo qaadanay maanta dhacdooyin iyo takhyiir iyo maaragtay aayaadka ilaahay iyo masaa'ibta markay dhacaan oo qofku uu arko waxa looga baahan yahay inuu sameeyo wey. Caaisha waxay ka sheekaynaysaa waktiga nabiga ayaa qorax madoobaad dhacbay, qoraxdii baa madoobaatay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad buu u istaagay, dadka buu tujiyey laba ragcadood dheer dheer. Almuhim, salaada markii la dhameeyey.
Fakhadaba annaas ay tiri, dadka ayuu u khudbeeyey. Salaaddii markuu ka baxay dadkii buu wacdiyo u istaagay. Marka khudbadiisa waxaa ka mid ahayd faxamid allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu u mahadnaqay, alluu ammaanay. Kadib buu wuxuu u soo jeedsaday dayaxa, qoraxdan madoobaadkeeda ay madoobaanayso ma calaaqay la leedahay takyiirka bini aadamka ku dhacayo ama geeri ama dhalasho ama wixii lamidka ah, mase waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wato oo maaragtay oo Alla markuu doonana uu keenayo. Markaasaa nabig wuxuu yihi ina ashamsa waalqamara. Wuxuu nabigu sheegay marka qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid a, laba aayadood oo aayaadka Ilahay ee kowniga ka mid oo Alla maaragtay uu dhigay oo loo jeedo. Ma madoobaadaan buu nabigu yidhi. Mafhuum khalad ahaa oo jaahili ahaa oo waktigaas qabla alislaam jiray buu nabigu halkan ku saxay oo ku bedelahayay. Oo waxay dhihi jireen qoraxdu waxay u madoobaataa ama dayaxu u madoobaadaa hadduu qof maaragtay boqora hadduu dhinto ama qof fiican uu dhasho iyo wixii lamidka. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waa laba aayadood oo maaragtay umana madoobaadaan qof geeridii walaa dhalashadiisa uma madoobaadaan. Idinku waxaa iska marka uma madoobaadaan hebel baa dhashay iyo hebel baa dhintay. Kadib baa nabigu markaa riwaayaad kale waxay ahayd maaragtay uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo qof geeridii, walaakin yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, Ilaahay baa addoommadiisa ku cabsigeliya. Idan qoraxda madoobaadkeeda iyo dayaxa madowgiisa ku dhacaya takhwiif weeye, la cabsi gelinaya makhluuqii basharkii bini aadamka macaasidu ka badatay inay cabsadaan oo Ilaahay xaggiisa u tadarucaan oo u cararaan. Walaakin yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, Allah addoomihiisa ku cabsigeliya. Laakiin inagu muslimiin haddaan nahay, nabigu marka wuxuu tilmaamay waxaan oo kale hadduu dhaco oo calaamadahan iyo waxyaabaha takwiifka aayaadka Ilaahay oo dhulgariir ama qorax madoobaad ama wixii lamidka noocaasoo kale, wuxuu nabigu yihi faidaa ra'aytum dalik, arrinkaa markaad aragtaan ku tiri kutanta iska daysaan ood leedihiin hebel baa dhashay iyo hebel baa dhintay darteed u leedihiin, intaad iska daysaan fadcu llaha, alla barya. Qorax madoobaadkaas iyo dayax madoobaadku waa aayaad Ilaahay. Yukhawifu llahu bihimaa cibaadahu, yukhawifu llahu bihimaa cibaadahu, Ilaahay baa addoomihiisa ku cabsigeliya. Faidaa ra'aytum dalika, arrinkaa markaad aragtaan fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, alla u takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, war sadaqa la baxali. Idan aayaadkaasoo kale markaad aragtaan u carara Ilaahay xaggiisa wey, oo duco iyo takbiir iyo salaad iyo sadaqo iyo istikfaar badiya. Riwaayaadka kalea waxay ahayd oo maaragtay ku jirtay faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay maaragtay u argagaxa, bimacnaa u magangal, u carara wey, dikriga Ilahay xaggiisa u carara, iyo wa ducaa'ihi, Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa, iyo waistikfaarihi, sidaasu ah. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi, Allah istikfaartiisa iyo ducadiisa iyo dikrigiisa u carara. Xadiidkana lafdigana waxaa la yidhi fadcu, faidaa ra'aytum dalika fadcu llaha, alla barya, wakabiruu wasalluu watasadaquu. Min huna baa ikhwatii fi llaahi, qoraxdii oo madoobaatay ama dayixii oo madoobaaday baa waxaa la yidhi u carara Ilaahay xaggiisa, dikrigiisa iyo sadaqada iyo salaada u carara. Laa shaka xanuunkan caalamka wareeriyey iyo wixii lamidkaa ama dhulgariir ama masaa'ib habsatay, ayadna inay Ilaahay xaggiisa loo cararo oo Allah subxaana wa tacala dikrigiisa la badiyo oo istikfaarta Ilaahay iyo dembi dhaaf Ilahay in badan la weydiisto, sadaqadana la badiyo. Maxaalushaahidkayga maanta xadiidkan u keenay waxaa weye watasadaquu. Nabigu waxyaabuhu ku booriyey qorax madoobaadka waxaa ka mid ah tasadaquu, war sadaqaysta. Saa darteed bu Imaam Bukhaari kitaabkiisa saxiixa xadiidka 1041 44 wuxuu baab ka dhiganayaa baabu sadaqati fi lkusuufi, sadaqada la sadaqaysto qorax madoobaadku markuu dhaco iyo takyiir uu dhaco, aayaadka Ilahay wax laga arko in sadaqa lala baxo. Laa shaka inuu yahay maaragtay musiibo cadiim oo weyn oo caalamka oo dhan wareerisay, argagax gelisay xanuunkan. Idan ikhwatii filaahi, sadaqadu sir badan baa ku aasan. Sadaqada ha la badiyo waktiga. Weliba laba duruuf, laba arrimood baa isa soo hoosgelahaya. Mid waa musiibadii caamkayd iyo xanuunkii jiray.
Ilaahay subxaana wa tacaala markay masaa'ibtaa timaado, Ilaahay waa loo tadarucaa. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa tadaracuu buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dhibaatadaanadii musiibada markay u timaado, haddii Ilaahay u tadaruci lahaayeen, u khuduuci lahaayeen, Ilaahay maarata wuu ka faydi lahaa. Marka musiibadaas iyo xanuunkaas iyo Ramadaankii oo asna fooda nagu soo hayo, ayaamul qalaa'il ay ka hadheen, idan sadaqada aanu ku dadaallo, aan sadaqada la baxno. Nin kastoo wixii aad kari karti inaad bixiso. Sadaqadu qiimo badan bay leeyahay, fawaa'id badan waanu ka sheekayn doonaa. Fawaaiddeeda waxaa ka mid a Ilaahay oo cadhooday wax damiya sadaqadaa ka jirta, sida nabigu uu noo sheegay, uu yidhi: sadaqatu siri tudfiu qadaba rabb. Sadaqada sirta ee hoos hoos loo bixiya Ilaahay cadhadiisa ayay damisaa. Laa shaka xanuunkan coronavirus ee dadka ka wareeriyey cadho Ilaahay inuu yahay, Ilaahay maarata cadhadiisa inay tahay, macaasidii in badan la galay oo Ilaahay u cadhooday ayay maarata yuu ka mid yahay. Idan sadaqada aanu bixino, aan ku dadaallo, qof kastow sadaqada tabartaada. Bal culimmadu waxay dhaheen xajka sunnada oona faradkaan ahayn iyo cumrada aana faradka ahayn, hadday wakti xaaje ay jirto, sida Imaamu Maalik baa la weydiiye o layihi xajka sunnada iyo cumrada sunnada, xajka sunnada iyo sadaqa yaa fadli badan, aan sadaqa aan zakada ahayn? Xajkaa fadli badan buu yihi, haddayna markaa waqtulmajaaca ayna jirin buu, waqti sanad abaar ah oo gaajo ah oo dadka dhibaato haysata haddayna jirin, xajkaa fadli badan. Marka laakiin hadday jirto, sadaqadaa fadli badan buu. Sidoo kale Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wahaakada. Sidaas culama waxay dhaheen haddii ay abaaro jiraan ama masaa'ib iyo gaajo iyo duruuf ay jirto, xajka sunnada iyo cumrada sunnada waxaa ka fadli badan sadaqada, sadaqatu lmuxtaajiin. Marka asadaqatu cala almuxtaajiin walfuqara walmasaakiin lagu sadaqaysto. Idan ikhwatii fi llahi, baaraka allahu fiikum, aanu ku dadaalo sadaqada, waxyaabaha Ilaahay uu ku rafciyo masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ugu barakeeyo xoolihiisa, musiibadana uu kaga leexiyo, sadaqada ka mida. Nabiga xadiidka wuxuu ku booriyey watasadaquu, war sadaqaystu. Acmaal fara badan buu amray inaad Ilaahay la baryo, dikriga maarata, fadkurullahna way soo aroortay, dikriga Ilaahay iyo ducadiisa, in Ilaahay loo takbiirsado, salaad in la tukado, istikfaar, sadaqo. Idan sadaqadu waa muhiim, ikhwatii fillahi, sadaqadu waa muhiim weeyaan, aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Marka waxaanu leenahay waktigan aanu joognay masaa'ibkan, Ramadaankiina soo gelahayo, war sadaqada ha la badiyo. Ninkii saka bixinhaye sakadiisa maarata hadda ha bixiyo, hadduu doono sanadkan iyo sanadka soo socda wuu jamcin karaa, way bannaan tahay duruuf darteed. Maaragtay xajkii iyo cumradii u kici lahayo sunnada ha dib dhigto, maaragtay waaba la joojiyey hadde oo waad artaan duruufta timi darteed baama loo xajiyi karin loona cumraysan karin. Idan wuxuu ku bixin lahaa haafkii sadaqaha ka dhigto oo xagga ha u leexiyo. Maaragtay Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nutsanuun risaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiis ku celinaya. Alxadiidu 232 can Caaishata radi allahu canha qaalat: khasafat ishamsu fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wa fiihi fakhadaba annaasa faxamida allaha waathnaa calayhi, huma qaal: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faida ra'aytum dalika fadcu llaha wakabiruu wasalluu watasadaquu. Alxadiid rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.